Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xayirtay hudheelka Beerta Libaaxyada ee magaalada Hargeysa. Warqadda xayiraadda oo ku seexnaa amarka xayiraadda maxkamadda gobolka Maroodijeex oo ku seexnaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil oo nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi: Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex markuu arkay codsi ka yimid ciidamada booliiska oo ku taariikhaysan 2da bisha koowaad 2019-ka oo booliisku soo gudbiyey dacwad ka dhan ah hudheelka Beerta Libaaxyada oo ay sheegeen inay jirto cabashooyin badan oo kasoo gaadhaya bulshada oo ka dhana hudheelka Beerta Libaaxyada. Waxay booliisku sheegeen oo codsigooda ku Xuseen in bulshadu ka cabanayso in hudheelka lagu sameeyo waxyaabo fawaaxiisha iyo dhaqan xumo oo diinta iyo dhaqanka suuban kasoo horjeeda, oo ay ka mid yihiin heeso iyo muusig aad u cod dheer oo goobtaasi laga shido, soo jeed badan oo habeenkiia, dumar iyo hablo aan asturnayn oo goobtaasi taga, mukhaadaraad iyo balwado goobtaasi lagu dhex isticmaalo. Ugu dambeyn booliisku waxay codsigeeda ku Xuseen in xayraad la saaro hudheelka ilaa inta dacwad ka dhana lasoo dhammaystirayo. Markaan arkay codsiga ku lifaaqan dalabka booliiska ee xeer ilaalintu codsaday in loo tixgeliyo dalabka booliiska sharci ahaan, annaga oo u taagan ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta, kana hortegana wax kasta oo dhaawacaya dhaqanka suuban ee diinteenu jidaysay, waxaanu soo saarnay si waafaqsan qodobka 52 x h ca amarka xayraada ah. 1, waxay maxkamaddu xayirtay xili gaar ah oo habeenkii oo ka bilaamaysa 6da habeenimo ilaa 6da maalinimo hudheelka Beerta Libaaxyada ee ku yaala degmada Gacanlibaax. Xayiraaddu waxay ahaanaysaa mid taagan ilaa inta go'aan ka soo baxaya dacwadda ka dhanka hudheelka oo hay-adaha sharciga ay soo gudbinayaan. Ciddii xayiraadda maxkamaddu hogaansami weyda waa in lasoo qabto oo sharciga la hor keeno isaga oo maxbuus ah, ayaa lagu yidhi amarkan xayiraadda ah ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana ku seexnaa Axmed Dalmar Ismaaciil, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.